Sidaad la socotaan, kooxdani 27 sannadood waxay ka shaqaynaysay inay dadka gumaysato. Waxay ka been sheegtay nidaamka federaaliga, waxayna xukumayey jananadoodii iyo siyaasiyiintoodii oo isu qaybiyey deegaamada. Waxay ahayd koox dadka guumaysta. 27 sano gumaysigii ay weyday iyo federaalismkii ayna fulinin, iminka federaalism horle fulin kartaa runtii ma jiro. Waxay maanta ku doonaysaa inay rabto inay soo celiso nidaam federaali ah oo dowladda hadda jirtaa ay diidan tahay, laakiin 27 sano wixii ay fulin weyday dib oo dambe uma fulin doonto. Kooxdaasi waxay marka hore isu gamaasuurisay maadaamay u arkaysay inay qabatay shaqo muhiima oo ah iska horkeenidda qoomiyadaha. Waxay isku dirtay Soomaalida iyo Oromada, waxay isku dirtay Axmaarada iyo Oromada, waxay isku dirtay Benishaanguul iyo Axmaarada. Marka maadaamay u arkaysay inay dadkii iska wada horkeentay, waxay aaminsanayd isbeddelkii dhacay ma soconayo oo cid cid la socon doontaa ma jirayso. 2 sano ayay ku jirtay hawsha. Markii aragtay iyadoo nidaamyadii iyo xisbiyadii dib loo habeeyey, iyadoo doorashooyin la isu diyaariyey, iyadoo dalkii uu ka maarmay, waxay qaadatay go'aan ah in dagaal ay qaado mooye wax dambe oo u harsayo rajo ay leedahay oo ay saamayn siyaasadeed ku yeelanaysaa inayna jiraynin. Sidaa daraaddeed waxa ay bilowday dagaal toosa oo ay ku bilowday ciidamadii qaranka ee deganaa waqooyiga Itoobiya. Maantana waad la socotaan in dagaalkaasi uu fiday oo xitaa markii laga soo baxay deegaankoodii hadda ay ka wadaan dagaalkii gobollada Canfarta iyo gobolka Axmaarada. Haddii ay tabar helaanna, waa xaqiiqa inay soo gaarayaan deegaanka Soomaalida iyo deegaamada kaleba oo ay isku dayi doonaan inay dib u soo celiyaan nidaamkii ku salaysnaa kala sarraynta, kufsiga, dilka, barakicinta iyo wax walba oo xun oo bini'aadam lagu sameeyo. Marka waxaan si buuxda uga soo horjeednaa kooxda argagixisada. Waxaan diidannahay inay soo laabato oo ay khalkhal geliso nidaamka iyo amniga dalka. Waxaan garab taagannahay ciidamada qaranka iyo dowladda federaalka iyo deegaamada dalku ka tirsan yahay ee isbahaysanaya si looga hortago kooxdaas argagixisada ah iyo kalkaaliyaasheeda shisheeyaha ah ee dana siyaasadeed ka raadinaya in dalkani uu noqdo mid maaragtay burbursan si khayraadkiisa loo boobo. Marka haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, waxaan si adag uga hortegaynaa arrimahaas. Waad la socotaan furumaha hore ee dagaalku ka socdo in maaragtay wiilasheeni ay joogaan. Waxaan shacabku marka lagu baaqaynaa inay si buuxda u muujiyaan shucuurtooda ku aadan in kooxdaas dhigmidatadii ayna mar dambe saamayn ku yeelan deegaankeenna. Markaad u soo laabto deegaanka Soomaalida, waad ogtihiin 3dii sano ee u dambaysay in runtii nabad la helay, in cadaalad ballaadhan iyo weliba xasilooni ballaadhan la helay. Waad ogtihiin in dadku maanta nabad ku seexdo. Ilaahagaa guusha inoo keenay. Marka intii dadka hurdada u diidanayd iyagoo hadda maanta way hurdo laayihiin, ilaa in baa jirtay dadka dhibaysay, kolba meel bay isku qaadaan. Waa intii shacabka dhibaataynaysay. Waxaa runtii aad iyo aad xukuumadda iyo shacabkaba ceeb ugu ah kuwii shalay shacabka xasuuqayey inay maanta yidhaahdaan waxbaan shacab baan badbaadinaynaa oon ku sinno, inay af noocaa ku hadlaan. Runtii waa dhaliil annagu aan leenahay arrintaas. Waxaan filayaa in badan way soo socotay, shacabku way ka hadlayeen, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in cid dambe oo ah ciddii shacabka dhibaataysay aan loo oggolaan doonin inay bannaanada taagnaato oo ay ku sii daacdaacsato shacabka, inaan la oggolaan doonin, qacan adag lagu qaban doono ayaan idiin caddaynaynaa. Shacabkanina horumarka iyo nabadgelyada uu haysto inuu waaro waan ka shaqayn doonaa. Dhinaca tartanka, maadaama xorriyadda qowl iyo tartan siyaasadeed la galay, waa la ogol yahay afkaaro kala duwan in la soo bandhigo. Doorashooyinkiiba ayna sugaya oo dhici doona xilli aan fogeyn, laakiin in dadkii dadka dhibaateeyey ay haddana u hanqaltaagaan inay awrkiraale noqdaan oo haddana mar labaa shacabka ay dhibaateeyaan, mid la aqbali doono maaha. Si adagaan uga hortegaynaa.